Asxaabta mucaaradka iyo dadka shacabkuba waxay daraynayaan dadkii fool xumeeyey kaambeynkii doorashada ee magacii Kulmiye sitay ee seegtay hay-addii sirdoonka, dee in bulshada loo soo bandhigo, maxkamadahu ay caddeeyaan oo intaan doorashada la gelin si transparent ciidanka bilaysku ay dadka ugu soo bandhigaan. Saraakiisha ka tirsan ama dadkaa lagu soo eedeeyey oo wuxuu xarunta sirdoonka ku xidhan yihiin. Xarunta sirdoonka hadda waxaa lagu xidhi karaa un askari dowladda ka tirsan. Dadku markaa weli waxaa muhimad kaga jira dadkii dee falalkaa geystay miyaa la qabtay. Marka taasi waxay dan u tahay inay dowladduna samayso, xisbiga Kulmiyana waxay tusaysaa dadka in dee wixii fidnada sameeyey dadkii loo soo bandhigay, maadaama xisbi xaakimka.
Saraakiishu waxay sheegeen dadkii falalka lagu soo qabtay la xidhay. Shacabku ma waxay ku qancayaan baad isleedahay inay tuhun waxa sheegtay inuu tuhun kaga jiro inaan la xidhin dadkii? Shacabku markaa ma waxay ku qancayaan baad isleedahay iyo adiguba in dadka lasoo bandhigo?
Marka madaxweynuhu isagaa mucaarad isugu filan. Khudbadiisu dadku markay maanta dhegeystaan, 7da caawa markay dhegeystaan, 9ka caawa waxa laga yaabaa hadduu khudbad kala jeedo hadalkuu fiidka yidhi inuu beenay. Inamada dhalinyarada ah ama ciidan ha ku jiraan ama ha ku jiraan sirdoon, waa ubaxii dalka, caqliga yaan lagaga ciyaarin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Waxaan ku sugannahay xarunta guud ee Saab TV, waxaana xarunta Saab TV nagu soo booqday Ambasador Dinari oo isagu ah xidhiidhka xisbiga Wadani u qaabilsan Midowga Yurub hay-adaha caalamiga. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Saab TV, waadna soo booqatay, bal ka waran, maxaa noo wada?
Marka koowaad waxaan salaamayaa shacabka weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan rajaynayaa maalintaa inay codkooda gudbin doonaan una codayn doonaan isbeddelka. Sidaad ka warqabtaan, waxaa inoo yimi observerskii caalamiga ahaa oo qiimeyn doona doorashada reer Somaliland siday u dhacdo. Waxayna qiimeyn doonaan dhammaan asxaabtii iyo ururadu siday doorashada u galeen ama ololahoodii ay u samaynayaan, abaabulka shacabkooda siday u wacyigelinayaan, taasoo gudbin doonta fariin weyn oo ah dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday ee jirtay siday u kobocday, siday dalkeenna magac ugu soo jiidayso, siday dadkeenu u yihiin dad bisil. Laakiin ayaan darada dhacday waxa weeye xisbigii Kulmiya markii uu isbixiisii bilaabayay, habeenkii u horreeyey rabshaday ka sameeyeen xaafadda Siinay, dhaawacyaa ka dhacay. Sida ay ciidanka bilaysku qireen, waxaa ku jira dadkii lagu eedeeyey saraakiil ciidanka sirdoonka ah oo la yidhi xaruntoodii ku xidhan yihiin. Taasi dalkeenna sumcaddarray u keenaysaa. Laamaheenna dowladda ama ammaanku inay ka qayb qaataan xisbiyada kambeynkooda dee wax sharcigu uga olyahayna maaha, dowladnimada kuma qurux badna. Taasi markaa waxay tusaysaa beesha caalamka in dee institutionskeenii dawliga ahaa la siyaasideeyey oo aanay dalkana sumcaddiisa u fiicnayn, xisbiga Kulmiyena aanay u fiicnayn. Tiina shacabkii way duubeen, waa la arkay. Afhayeenkii bilaysku wuxuu yidhi waa la hayaa saraakiisha ka tirsan ama dadkaa lagu soo eedeeyey oo wuxuu yidhi xarunta sirdoonka ku xidhan yihiin. Xarunta sirdoonka hadda waxaa lagu xidhi karaa un askari dowladda ka tirsan. Dadku markaa weli waxaa muhimad kaga jira dadkii dee falalkaa geystay miyaa la qabtay. Marka waxaan u soo jeedin lahayn laamaha ammaanka horta inaan siyaasadda aanay ku milmin, waayo Somaliland dadkeedu waa isku mid, xisbiyadu waa isku mid, Kulmiye, Wadani, UCID iyo ururada tartamaya, dhammaan shacabka reer Somaliland waa isku mid. Caalamku indhahay nugu eegayaan waa indho ka duwan kuwan gudaheena isku eegayno. Dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna waxay ku iibsanaysaa tartan xalaala oo loo siman yahay. Madaxweynuhu khudbadihiisa wuxuu ku soo jeediyey inaanay ka qayb qaadanin saraakiisha ka tirsan ciidamada iyo civil servantka, dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya, inaanay campaign ka qayb qaadan, inaan gaadiidka dowladda lagu campaign garayn. Waxaasu hadday hirgalaan oo madaxweynaha fariintiisu si dhab u gudubto, Somaliland sumcad bay u tahay. Laakiin haddii maalintiina fariimahaasu madaxtooyada ka soo baxaan, habeenkiina la arko saraakiil iyo baabuur ciidan oo suuqa ordaya oo dadkii ku dhex milmay oo calankii Kulmiye xidhan, haddana ay rabshada ka qayb qaataan, doorashadeennana way wiiqaysaa. Caalamkana fariinta u diraysaa waxa weeye dalkan dimuqraadi maaha, doorashadiisiina xisbigii xaakimkii wuxuu ku hogaaminayaa rabshado iyo qas. Taa waxaan uga digayaa xisbiga Kulmiye inay ka waantoobaan, madaxdoodu fariimahay dirayaan ay noqdaan kuwa dhaba. Laamaheenna ammaankana waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa isugu mid, waa idiin diyaar. Xisbiga Wadani waa u diyaar, xisbiyada kale iyo ururada soo maanta tartamaya waa u diyaar inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska. In lala shaqeeya waa waajib, laakiin waxaa muhiima markay arkaan cid xidhan dareyskii ciidanka ama ku milmay dee sunnihii ciidanka inay markaba dee sida ay shalay u sheegeen inay dadka si transparent oo la arko ay dadka uga caddeeyaan. Haddeer dadkii tashuush baa ku jira ah, dadkii lalahaa waa la qabtay, wayna xidhan yihiin, mana xidhnaa. Marka waxaan ugu soo jeedin lahaa hay-addeeda sirdoonku waa hay-ad dalka ammaankiisa ilaalisa, waa wax loo baahan yahay, waa waxaynu dhammaanteen u baahannahay, wax qiimo agteenna ku leh, waa wixii shalay dowladnimada markaanu ku jirnay lala shaqaynayey. Maantana waxaan leeyahay amniga Somaliland baad ka mas-uul tihiin, waanuna idinku hambalyaynaynaa shaqadaad qaranka u haysaan.
Laakiin ciddii magaca ka xumaynaysa, saraakiisha maamushaa inay dee waajibkooda gutaan, ciidanka biliiskuna inay waajibkooda gutaan, oo sidaa ay shalay u hadlayeen dadkoo dhan baa soo dhaweeyey. Laakiin inta ka dhiman waxaan leeyahay ku sii dara si dadka niyaddoodu ay u noqoto dee mid siman. Waayo haddeer toole shacabkii dadka qaar waxay aaminsan yihiin habeenka wax dii shalay laga joojiyey la yidhi ha laga joojiye Kulmiye. Haddana waxaan arkayay saraakiil Kulmiye ka tirsan oo le maxaana looga joojiyey. Muhiimaddu waxa weeye dalkeenna in amnigiisa la sugo, inaan dadkeennu isku dhicin, inay doorasho xalaala gallo. Taasaa xisbiga Waddani diyaar u yahay. Annaguna haddaan nahay saraakiishii ku matelaysay xiriirka caalamiga iyo dowladaha Midowga Yurub, fariimahaanu caalamka la wadaagaynaa waa fariimo aanu Somaliland qadiyadeeda ku yiminayn iyo sumcaddeeda. Maaha waxaan ku sumcadilayno, laakiin falalkaas markay soo baxaan ee maantana observerska caalamiga ay nala joogaan, dalkeenna sumcaddarray u tahay. Marka anu waxaan u hadlayaa si qaran oon leeyahay war tartanka xantaxantaysigu xisbiyadu way dhammaanayaan. Dadkiina maanta dowladda ku jiraana shalayba rag baa ku jiray. Sunnaha iyo dowladnimadana ilaaliya, tartankana ha fool xumaynina. Shacabka Somaliland ayaa la kala irdhayn, tartan baa la gelayaa. Dadku gobolada bari ilaa galbeed waxay u diyaar yihiin maanta inay isbeddelka taageeraan. Xisbiga Waddani bay dadku aada u taageersan yihiin, musharaxiin ay doonayaan. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka reer Somaliland, isbeddelkaad doonaysaan waa mid maanta dalku u baahan yahay, taageera. Labada casho isu baxaynoo hadhayna si sharaf leh oo sidaa maalintii hore usoo baxdeen usoo baxa. Idinka urur siyaasadeedka kaahba waxaa idinka muuqatay farshaxanimo olole oo aan cunfi lahayn, oo aan shiid lahayn, oo aan qaylo lahayn, oo ilbaxnimo ka muuqato. Xadaaradaasaynu rabnaa inaan ku tartanno. Taasaan ku dhiirigelinayaa dadka taageersan isbahaysiga iyo xisbiga Waddani.
Maalmadii shalay waxaa la sheegay, saraakiishu waxay sheegeen dadkii falalka lagu soo qabtay la xidhay. Shacabku ma waxay ku qancayaan baad isleedahay inay tuhun waxa sheegtay inuu tuhun kaga jiro inaan la xidhin dadkii shacabku? Markaa ma waxay ku qancayaan baad isleedahay iyo adiguba in dadka lasoo bandhigo?
Run ahaantii waxa weeye dadka reer Somaliland waa dad is yaqaana. Waxaana haddeer dee dunidii fashiliyey waxa social mediada qofkii waa la duubayaa. Marka hadday ama saraakiil ciidan ahaayeen ama aanay saraakiil ciidan ahayn ay sheeganayeen oo xarunta sirdoonka la geeyey, muhiimadda waxa weeye dee laamihii ammaanka tali afhayeenkii bilayska nala hadlay, shacabkana la hadlay, wuxuu sheegay in dadkii laga qabto la xidhxidhay. Marka maxkamad ciidan baa la saarayaa buu yidhi. Taasi waxay keenaysaa marka deg deg maxkamaddii loo saaro ee dadkii la tuso, dadkii dee falalkan ku lugta lahaa. Wuxuu yidhi qaarna waanu raadinaynaa, shanna waanu haynaa. In dadka loo soo bandhigaa waxay keenaysaa kalsooni. Xisbiyaduna waxay ku tartamayaan kalsooni, dadku waxay ku niyad samaanayaan ololihii. Hadeertole waxaad moodaa dadkii in cabsi la kala geliyey oo wakhtiga Kulmiya dee uu ololihiisa samaynayo, dadkii kale waxay dareemayaanba dee xisbi hubaysan oo qoryasitaa inuu bulshadii dhex marayo. Marka taasi waxay dan u tahay inay dowladduna samayso, xisbiga Kulmiyana waxay tusaysaa dadka in dee wixii fidnada sameeyey dadkii loo soo bandhigay, maadaama xisbi xaakimka yahay. Asxaabta mucaaradka iyo dadka shacabkuba waxay daraynayaan dadkii fool xumeeyey kaambeynkii doorashada ee magacii Kulmiye sitay ee seegtay hay-addii sirdoonka, dee in bulshada loo soo bandhigo, maxkamadahu ay caddeeyaan oo intaan doorashada la gelin si transparent ciidanka bilaysku ay dadka ugu soo bandhigaan, dadku way ku qancayaan. Laakiin haddana waxaa la moodayaa inay darafu dawla yihiin, la qarinayo wixii dadka loo sheegayna waa la maqlay laakiin aan la arag.
Waa hagaag. Si isku mid ah waxaa ololaha habeenkii loo joojiyey xisbiga Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay inaan ololaha laga joojiyey habeenimadu aanu ku qanacsanin. Bal ka war yaraad intaa.
Runtii wax walbo komishinku soo jeediyo xisbiga Waddani ma hadda waxay dadafaynayaan. Xisbiga Waddani waa xisbi u diyaara inuu tartamo, inuu si kalsoonila ku tartamo, inuu dareenka shacabka taageersan ku tartamo. Dadkiisana fariimuhu u gudbinaya waxa weeye anshaxa ilaaliya, kala dambeynta ilaaliya, shuruucda iyo xeerarka doorashada ilaaliya, u hoggaansama komishanka awaamiirtiisa. Sidaasaynu doorasho ku gelaynaa, dalkeenu ku guulaysanayaa, dimuqraadiyad ku hana qaadaysaa, sumcadda Somaliland ku hirgelaysaa. Dowladnimadeenuna sidaasaa loogu talagalay inay ay ku dhalatay kuna dhisnayd. Isbeddelka maanta imanayaana waa sunno dowladeed. Shalayba madaxweynaha rag baa ka horreeyey. Maanta haddii laga helo doorashadana inuu aqbalo oo haneeyo, dee raggii ka horreeyeyba way sameeyeen, waa looga fadhiyaa. Marka tartan xalaala inaga dhexeeya. Xisbiga Waddani shacabka taageersanna wuu soo dhaweynayaa, kuwa aan taageersanayna wuxuu ugu baaqay inay isbeddelka taageeraan oo musharaxiin u codayaan.
Madaxweynuhu khudbadu jeediyey wuxuu sheegay inuu isagu isku kalsoon yahay, inuu yahay majuur oo dee qaangaadh oo doorashooyin badanna uu soo galay, uuna doorashada helaya buu sheegay. Bal maxaa ka arrintaa ka war?
Madaxweynuhu kalsoonida uu sheegtay sanduuqay ka muuqan doontaa, laakiin kalsoonida shacabku waa ta Cabdiraxmaan Ciro ee mujtamaciisu maanta muujiyeen, dadka reer Somaliland ay taageersan yihiin. Muuse oo meela ka khudbadan inay carruurta ku lahayn aabba Ciro. Marka dareenka shacabku indhaha caalamkuna way arkayaan, kuwa dadku way arkayaan. Gobolladii dalkao dhan baanu soo marnay. Madaxweyne Muuse waa ninkaa diyaaradda raacay ee dadkii deegaanadan u dhexeeyey Berbera ilaa Saaxi, Burco iyo Hargeysa inuu sii maro diiday, intuu diyaarad qaatay Burco kaga degay, misna diyaarad Burco ka soo raacay Berbere ku tegey.
Marka waxa weeye shacabkiisa Waxay tilmaamaysaa inaanu shacabka codna ka rabin, dadkan deegaanadan sokeeyo labada caasimadaha gobollada u dhexeeyana aanu danaynaynin.
Maxay tilmaamaysaa arrintaas?
Meelo fagaarayaal dad la isugu soo ururiyey buu khudbadeeyey, wuxuu doonu ka sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya loo socdaa. Haddana isagoo BBC du wareysanaysa wuxuu yidhi Soomaaliya Xasan Sheekh isagaana diiday inaan wadahadal la furaan doonaynaa. Marka madaxweynaha waxaa ka muuqata khudbadihiisu waa galo kafuul. Inta badan inta uu madaxweynuhu khudbadaynayey, hadal uu maanta yidhi wuu berri beeniyaa. Marka madaxweynuhu isagaa mucaarad isugu filan. Khudbadihiisu dadku markay maanta dhegeystaan, 7da caawa markay dhegeystaan, 9ka caawa waxa laga yaabaa hadduu khudbad kala jeedo hadalkuu fiidka yidhi inuu beeneeyo. Soomaaliya u socdaan, iyagaa doonaya, kafee bay la cabaan, waxaasuu shubay. Waa iska khudbad campaign aan ku dhisnayn political stability aanay ka muuqan oo istaraatijiyad campaign ka muuqan, si qof caadifad hadlayo xanaaqsan buu ahaa. Haddana galabtii marka BBC du wareysatay wuxuu yidhi geed gaaban iyo geed dheerba waan uu fulo, Xasan Sheekh bil gudaheed inaan saragnay ahayd oo isagaana diido, albaabada naga xidhay. Dee taa shacabka unbaa ka jawaabi kara iswaafajintooda. Marka asxaabta qaranka ee mucaaradka ahi, isbahaysiga ururka siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani waa hogaanka maanta isbeddelka. Waxaana ka muuqata dee ummaddii Ilaahay reer Somaliland qof waliba niyaddiisa wuxuu doonayaa isbeddel. Maanta dalka intaanu joognay haddeer tolo maalintaanu miyo maanta isku mid maaha. Sixir bararka cirku maraya, 900 buu ahaa doolarku, maantana milyan iyo dheeraad buu maraya. Noloshii dadkii bay isbeddel u baahan, dhallinyaradii baa shaqo u baahan. Cunfigan iyo qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel dowladnimadeennu kuma jirto, dimuqraadiyaddeennu kuma jirto, hogaaminteennu kuma jirto. Dadka reer Somaliland waa walaalo. Xaafad walba iyo gobol walba iyo degmo walba waxaa la rabaa dadka reer Somaliland iyagoo isku mid ah inay helaan hoggaan fiican. Hoggaanka fiican ee maanta xisbiga Wadani hoggaaminaya ee isbahaysiga hoggaaminaya waa Musharax Ciro. Maanta gurigiisii madaxtooyaad moodaa. Waxa ka dhigay waxa weeye dadki waxay arkeen inaan maanta madaxtooyadii lagu baxsan jiray aan lagu baxsanayn, dadkii kala qaybinayaan cunfi iyo qabyaalad iyo huwan iyo wax magacyo anaanayso xunxunaan jiri jirin Somaliland. Dadkii yaqaanay dowladnimadeeda yaqaanay baan ka mid ahaa anigu. Dadkeenu waxan ma geeyaan. Dadka reer Somaliland oo walaalo, inanka Saylac jooga iyo inanka Laasqoray joogaa isku mid ah. Dadkaasaanu nolol u raadinaynaa, dowladnimo u raadinaynaa, isbeddel u raadinaynaa. Taasaanu ku daba fadhinaa Cabdiraxmaan hogaamintiisa. Taasaana rajaynaya inay maanta midho dhalayso. Somalilandna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guuleeyo raxmaddaa maanta daa'aysan, Ilaahay ummadda u barakeeyo, in Ilaahay albaabada wanaagsan ee dowladnimada leh Ilaahay inoo furo, isbeddelkaasu noqdo mid inoo hana qaado midho dhala. 7dii sanne ee cunfiga iyo sixir bararka iyo qabyaaladda iyo colaadda iyo dalkeena wixii ka dhacay ay nagu tahay naanayso foolxun, in Ilaahay inaan dib inoogu celin.
Aad baa mahadsan.
Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay wakhtigiina wuu dhammaaday, rajadii shacabku way quusatay, maanta waxay rabaan isbeddel. Intaa doorashada waxaan kula dardaarmayaa, war si xaragala u tartama. Inamada dhallinyarada ah ama ciidan ha ku jiraan ama ha ku jiraan sirdoon, waa ubaxii dalka, caqliga yaan lagaga ciyaarin, mustaqbal bay leeyihiin. Inaan xaafad ka yimi iyo inan kaloo xaafad ka yimi oo ishiidana dowladnimadeenu maaha. Xaafadaha Hargeysa waa isku mid. Musharaxiin codka wuxuu ka doonayaa Somaliland oo dhan. Taasaana dhallinyarada mustaqbalkeeda lagu dhisayaa, waxbarashadooda lagu dhisayaa, horumarkooda lagu dhisayaa. Ciidanka qarankana waa ka sheegay, darajadoodana waa la dalacsiin doonaa, mushaharkooda waa la kordhin doonaa, guryaha loo dhisi doonaa, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda qoysaska ciidankana wuu kafaalo qaadanaya musharxu. Xisbigana inuu ku jirtaa ajandihiisa maaha wax galo kafuuloo la iska leeyahay, waa barnaamijka xisbigaa qoran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.